Magaalo inta loo yimid dadkii deganaa habeen iyo maalin madaafiic waaweyn lala dhacayo oo meeshay ku dhacaysa aan la garanayn. Qofka intuu soo istaago yidhaaha, "War xabadda ha la joojiyo oo ha la wada hadlo," waxbaa ka dhiman baad moodaa. Culummadu markay soo baxdo ay tidhaaho nabad ha la raadiyo, way fiican tahay, laakiin waa in lagu daraa mechanismkeedii. Waa in la yidhaahaa qolada intay kusoo duushay meel timid magaalo dul fadhiistay ee dadkaas la dhacaya wax, in la yidhaha, "War idinku bal ka joojiya oo ka durka waxan oo joojiya, markaa ha la wada hadlay." Laakiin inay xabadi ku socoto in la yidhaho wada hadla, oo maxaan ku wada, goormaan wada hadalna, xabad baa madaxa igaga socotee. Marka niyo arrinkaasi waa muhiim. Culummadu waxay yidhahan hala dul qaato. Maxaan ku idhaahdaa, see loo dul qaadanayaa haddee dad ay hawshaasi ku socoto? Qolyaha kirishtaanka waxay qabaan haddii daanka lagu dhufto daanka kalaa la dhiibtaa, laakiin dee hawshaasi mid ku soconaysa meeshan ma aha.
Ridwaan Xirsi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, ma qabtaa ciidanka ee hadday baxaan in nabad dhacayso?
Walaal, ciidanku wuxuu ku baxayaa waa in dadkani ay ishor fadhiistaan oo wada hadlaan oo isu yimaadaan, waayo ciidankani horeba u baxay. Eeg, dadka qaarkood waxaa laga dhigayaa hadda ciidankani magaalada Lascaanood uu ka baxay. Odayada iyo garaadada iyo dadku markay imanayeen, ciidanka Somaliland waa laga soo saaray. Dabadeedna markii dambe iyagu dee argumentka qof waliba Ilaahay baa nagu og siday wax u dhaceen, laakiin weerar iyo dagaal baa dhacay. Anigu ma qabo mushkiladdu waxa weeye waxay u baahan tahay si dhab ah in loo address gareeyo. Caadifadana dee waxa weye qofku Ilaahay baa ayaa qabriga maaragtay maalinta kelida ku xisaabaya. Waxaynu u baahan nahay war arrintan aan ku baxno.
Waxaan rabaa in aan dul istaagno go'aanadii odayaashaasi. Ma ahayd in la tixgeliyo? Mowqifka dowladda federaalka muxuu wax ka bedeli karaa? Mowqifka Somaliland ay taagan tahay ee ah annaga xuduudaheenaan sugaynaa, duqayda magaalada, duqaynta magaalada ka socota, iyadana barakaca maamulkii Laascaanood oo isna arrintan ka hor yimid, arrinkan ictiraafkii Somaliland wax ma u dhimaysa? Arrimahaas oo dhan baan rabnaa inaan dul istaagno. Dooda caawa aan ku faaqidayno qadiyadda Laascaanood iyo colaadda ka taagan sida loo xallin karo ayaan idinku soo dhowaynayaa. Sidii aan hordhaca ilaa saaka ku sheegaynay, doodan caawa waxaa marti noogu ah Cabdikariin Jaamac oo wasiirkii wasaaradda warfaafinta horay u soo ahaa, agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ahaa, haddana bahda waxbarashada Soomaaliya ka tirsan. Ridwaan Xirsi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, xildhibaan baarlamaanka soo qabtay ah, soo maray ah, musharax madaxweyne noqday, islamarkaana ahaa wasiirkii diinta iyo awqaafta. Labadiinaba waad ku mahadsan tihiin aqbalaadda aad naga aqbasheen inaad doodan caawa nala faaqidaan. Cabdikariin iyo Ridwaan, soo dhowaada walaalayaal.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Dhownahay Cabdirasaaq, mahadsan.
Aad baad u mahadsantihiin. Walaalaha kale ee dooda dhegaysanaya iyagana waan soo dhowaynayaa. Qof walba waxaan isku dayi doonaa insha Allahu inaan fursad u siino inuu fikir iyo afkaar ku darsado, su'aalna weydiiyo martida dooda caawa. Waxaan jecelnahay in qof walba qofka kale uu ku ixtiraamo. Wixii dhaliil ah waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan jeclahay in qof walba meeshii uu joogo uu akhyaar ku yahay, islamarkaana uu ixtiraami doono, annagoo dhowrayna xayndaabka doodan iyo mawduuca oo ah in xal loo helo Laascaanood waxa ka taagan iyo sidii loogu heli lahaa. Waad ku mahadsantihiin. Bismillaahi. Mar kale waxaan jeclahay inaan arar ku bilaabo. Arartaasna waxaan bandhigayaa Ridwaan Xirsi. Ridwaan, waxaan jeclahay intaan waxa taagan hadda ka hadlin aan bal daqiiqad ama 2 daqiiqa ku siiyo asalka dhibaatadan taagan. Kadib Cabdikariim baa isla su'aashaa weydiinaya. Ridwaan, ku hormar asalka dhibka hadda taagan iyo meeshuu kasoo farcabay, noo sharax walaal macaane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Waan ku salaamaya Catoosh iyo Doctor Cabdilkariim iyo dhammaan khiyaarta madashan ku jirta. Runtii dee waxaynu maanta ka hadlaynaa ama aynu caawa ka hadlaynaa arrin muhiim ah oo ku saabsan dadkeena Soomaaliyeed ama geyiga Soomaalida. Qadiyadda maanta ugu hadalhayn badan ama runtii ugu raadka iyo saameynta badan waxa ay tahay arrinta hadda ka socota Laascaanood ama runtii gobolka Sool iyo guud ahaanba geyiga. Marka qadiyaddaas waxaan aaminsanahay, intaynaan horta gudagelin, waxaan jecelahay waxoogay hordhaca inaad ii ogolaato oo aan doonaya inaan ku saleeyo qadiyadan iyo wixii lamida markaan ka hadlayno inay tahay runtii inaynu muxuu ahaa gogoldhig aynu uga dhiganno. Arrinta meesha ka socota waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin dhib badan, waa dhiig daadanaya oo qubanaya oo dad walaalo ah oo ehela oo muslimiina oo shahaadanaya ay runtii ku dhimanayaan.
Oy ku barakacayaan, oy ku guryo beelayaan, oy ku haraadan yihiin, oo runtii aad iyo aad in looga damqado ay tahay. Waxaan jeclay marka ugu horeeya inaan tacsina u diro. Waxaan kaloo jecelay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan uga barino walaalahaas inuu Ilaahay u qalbi qaboojiyo, fidnadaasina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga damiyo. Waayo qofka muslimka waxaa looga baahan yahay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay: "Almuslimu akhulmuslim, laa yaxilu." Qofka muslimki waa walaalkiisa muslimka ah, xalaalna uma aha dhiiggiisa iyo maalkiisu midna xalaal uma aha. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis inoogu sheegay oo ayna dadkeennu maanta u dhega nuglayn oo aanay fahansanayn in rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu xadiis uu ku yidhi, xadiiskaasoo uu Nasaa'i wariyey: "Qadru lmu'mini ahwanu cinda Allahi min zawaali dunya." Qofka mu'minka ah ee muslimka ah qadarka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa kaga fudud adduunyadoo dham inay ay suusho. Waxaa kaloo athar runtii ku arooray oo la yidhi xurmada qofka muslimka ah ayaa Ilaahay agteeda kaga weyn xurmada Kacbada. Xadiis runtii sixadiisa axaadiis kale ay quweynayaan, nebigu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laga wariyey inuu yidhi: "Kacbada oo loo siibo dhagax dhagaxoo la dumiyo ayaa Ilaahay agtiisa muxuu ahaa ka hawl yar qof muslima oo lagu dilo xaqdarro iyo dulmi." Markaa dee arrintu markay halkaa taagan tahay, waxaynu dareemaynaa dhiigga intaa laga daadanaya inayna ahayn inuu ku daato ama uu ku qubto sida maanta uu ku qubanayo. Waxaan jeclay marka inaan gogoldhig uga dhigto Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa kariimka inugu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayna walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira." Aayadda macnaheeda mujmalkeedu waxa weynu wada garan karnaaye, waxa Ilaahay uu amrayaa uu leeyahay kuwii iimaanka iyo diinta lahaayow, cadaaladda ku taagnaada, markhaati Ilaahayna ka noqda, xataa hadday naftiinna tahay ama ehelkiinna tahay ama ay aqrabadiinna tahay, oo ha u hiilinina oo ha u qaraaba kiilina oo ha u eexanina ayaa Ilaahay Qur'aankiisa uu ku leeyahay. Waayo Ilaahay baa idinka awleysan iyo diintiisa iyo iimaanka ayaa idinka awleysan inaad qaraabo iyo tolliimo iyo ehelnimo aad isugu hiilisaan, ama xataa naftaada inaad u hiiliso oo cadaaladda markaa aad siiso iyadoo inay lahayn. Intaa haddaan ka gudbo, walaal, arrintan grass rootkeeda dee waxa ay runtii taxan tahay marka si loo eego, dee waxaanu odhan karnaa dadka Soomaalida guud ahaan waxaa soo dhex mari jiray dagaallo, dhibaatooyin qabiil iyo deegaan oo fara badan. Waxaanad ka dheehan kartaa taas inay mar walba soo noqnoqoto oo ama miyiga ama magaaladaba runtii ay raad ku leedahay. Sida hadda marka ay dhibaata abuuranto, gabayada iyo muxuu ahaa hiilaha iyo sloganska, yani kelimaadka dadka ay maaragtay ay backgroundkoodii iyo taariikhdoodii inay xusayaan oo dadkan islayn jireen oo kale in laga dhigayo. Marka taa anigu hadda dee waa dad ehela oo waa la islayn jiray, waxaas way jiraan, laakiin qadiyadan hadda haddayn grass rootkeeda eegno, waxa ay daaran tahay oy lug ku leedahay mararka qaarkood dee waa arrimo siyaasadeed weeye. Dowladdii Soomaaliya dhexe markii ay burburtay, dee waxaynu ogsoonnahay dadka Soomaalidu way kala qaxeen, goboladoodii bay ay kala tegeen dee intii markii hore wada deganayd. Laakiin haddii aan si gaara u xuso hadda meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay, waxaynu ogsoonnahay markii halkan dowladda dhexe ay ka burburtay, waxaa qolo waliba dib isu abaabushay. Somaliland oo kale shir baa Burco lagu qabtay. Shirkaasi waxa weeye Somaliland baa lagaga dhawaaqay, qabaa'ilka ayaa isugu yimi. Waxaa dhici karta in de dadku qaarkood aanay ku wada dhammaystirnayn, laakiin sida la sheego dadkii qabaa'ilka ahaa intii markaa isu iman karaysay halkaasay isugu tagtay. Magaca Somaliland bay ku dhawaaqeen, system iyo dowlad ba ay ka hirgeliyeen. Haddana Borama la isku laabtay. Ma rabo dee taa inaan taariikhda dib ugu noqdo, laakiin waxaa jirtay dadkan meesha wada degan oo hadda muxuu ahaa 1960kii wixii ka horreeyey ama waktigii dee maxay tahay gumaysigu uu joogayna Somaliland Protectorate ahayd. 60kii markii xornimada la qaatayna qabaa'ilkii iyo siyaasiyiintii iyo odayadii Dhulkaa deganaa ay Ingiriiska runtii ay xornimada ay ka qaateen iyagoo u dhan, oo hadda aynu dee taas kulligan ka dharagsannahay, oo ay maaragtay ay xorriyaddii ku iclaamiyeen, markii dambana ay Soomaaliya kula midoobeen oo heshiis ay kula galeen. Marka intaa laga yimaado, burburkan dambe wuxuu sababay in dadkii Somaliland wada deganaa ay halkaasi ku shireen oo heshiiskaa qaateen, haddana lagu heshiiyey meesha la yidhaahdo Boorame. Haddana markii dambe tabashooyin ay soo baxeen. Arrintani dee arrin hadda aynu kaga sheekayn karno 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo maaha, waa heshiisyo isdaba joogay. Hadda waxaan xusi karaa oo 2017-kii ugu dambeeyey heshiiskii Khaatumo oo Cali Khaliif, Ilaahay naxariistana ha ku manaysto, uu Somaliland la galay oo Oktoobar 2017-keedii dhacay, oo ay ka soo baxeen heshiis ama aan ku tilmaami karo isafgarad shan qodob ka koobnaa, oo haddaad ii ogolaato aan si deg dega u xuso qodobada kuwa ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ah in la helo cadaalad, sinaan iyo nabad ku wada noolaansho. Qodobka labaad wuxuu sheegayey in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu sheegay in khilaaf kasta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxa qodobka afraad uu sheegay in dastuurka dib loo furo si loo sugo awood qaybsi cadaalad iyo sinaan ku dhisan, guddi joogtaana arrintaa loo saaro, iyo in Somaliland ururada samafalka iyo hay-adaha UN-ka ay ku baraarujiso ama ay ku dhiirigeliso in mashaariic horumarineed laga sameeyo gobolladaas. Marka guud ahaan dee cabashooyin badan iyo tabasho maaragtay jirtay oo ilaa Ilahay naxariistana ha ku manaysto, anigu Cali Khaliif in badan baan ka sheekaysanay oo meelo badan baan runtii isugu nimi. Way jirtay wixii tabashooyinku waa soo kobcayeen. Waxaan odhan karaa grass rootkaasay arrintani leedahay, laakiin halka ay maanta taagan tahay, sidey ku timi iyo sidee wax looga qaban karaa, dee taa waa waxaynu maanta doodeenno ay u taagannahay. Waana mahadsantihin haddaan ku dheeraada, raalliga ahada. Halo.
Cabdirasaaq, ma
Malay maqlay?
Adaa lagu sugaya. Ha, si fiican baa lagu
Ridwaan, aada lagu maqlayay, aada lagu maqlayay. Cabdikariin Jaamac, soo dhawaaw, fikirkaaga iyo sida aad u aragtay in asalka hawshan ay ku timid.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Ridwan, waa ku salaamaya walaal iyo dhammaan dhegeystayaasha. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Runtii Ridwan, waxaan la qabaa ahmiyadda ay leedahay hawshani, ducada iyo tacsida iyo maxaanku idhaahdaa, runtii in xaqa la taageero oo aan reer iyo naf iyo midna loo haylinna wuu noo wada yidhi. Waxaan rabaa inaan wax yar si ka duwan sidii hadda maaragtay taariikhda dheer ha ii dambayso xoogaa walaalkay uu u frame gareeyey mushkilada hadda taagan waxa ay tahay iyo meeshay salka ku hayso inaan ka idhaaho. Runtii dowladdii markay burburtay, mushkilada hadda taagan ee waqooyiga ka taagan waxay ahayd ra'yi kala duwanaansho dad laba community ama laba deegaan ay kala qabeen ilaa haddana taagan, labadaasoo ah beel ama degaan doonayay inay Soomaali inteeda kale ka go'do iyo beel iyo deegaan doonayay inayan ka go'in oo Soomaaliya ay ka mid ahaato. Haddaad fiirisaan muddadii badnayd ee soo jirtay magaalada Laascaanood, waxaa la ogyahay oo aad u document garaysan sanad walba bisha July 1-deeda inay ka dhacayeen dabaaldegyo maalintii xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya ay u dabaaldegayeen dadka halkaa degan, oo dagaal iyo caburin iyo dil iyo xadhig ay ka dhacay ay ka dambeynayeen oo maamulka Hargeysa ciidamadiisu ay saa u samaynayeen. Yani waa wax established oo soo joogtay oo soo socday. Waxa ka jira runtii meesha dhibaato ah ee ahaa ama cadaalad darro ama maxaanku idhaahdaa xoolihii ama musaacadaad ha ahaadaan ama canshuuro la qaaday ha ahaadaane oo aan yani qaybsamin oo developmentigii meeshaas uusan ka jirin iyo wax badan buu dadku meesha ka maaragtay dhibaato uu ku qabay oo uu ka dacwoonayay. Waa run Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariistee, inuu isku day sameeyey una shaqayn waayo loo diiday inuu bal wax ka bedelo systemkaas. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo waxa maanta taagani inuu Cali Khaliifna ka weyn yahay, Khaatumana ka weyn yahay, cid kastoo kalena ka weyn yahay. Dadkii deegaanka u dhashay oo aan qof ka maqnayn Isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan intii waxgaradkoodii intay isu yimaadeen ay go'aan waxay ku gaadheen inayan waxba ku darsanaynin maamulka ka jira Hargeysa, dhulkoodana iyagu leeyihiin oo rabaan inay u tashadaan. Sababtaas awgeed oo aan wax kala jirin, ciday ku duuleen ma jirto, ciday dileen ma jirto, ciday geel ka qaadeen ma jirto, ayaa magaaladaas 9 maalmood hadda waxaa ugu socda, yacni, rushayn madaafiic waaweyn lagu rushaynayo oo aan loo meeldayin, oo boqolaalna ku dhinteen, in ka badanna ku dhaawacmeen. Marka runtii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno waxani inuusan ahayn wax Boorma ka dhacay iyo wax Burco ka dhacay iyo wax, maaragtay, qof lagula heshiiyey iyo mid kale toona. Maanta waxaa taagan wixii intaa soo taagnaa ee dadkaasi overwhelming majoritygooda ama badankoodu ay muddadaas express garaynayeen, ay sheeganayeen, ayaa maanta waxay timid inay yidhahaan: "War aayahayaga annagaa iskale, annagaana ka tashanayna." In loogu jawaabo, maxaan ku idhaahdaa, dil iyo, maxaan ku idhaahdaa, barakicin iyo in biyaha laga gooyo, in meelihii maaragta korontadu ka baxaysay laga baabi'iyo, in dhaawicii laga xiro jidadkay ka bixi lahaayeen, in cunto iyo, maxaan ku idhahdaa, musaacadaadkii lalahaa loo geeyo loo diido. Yacni runtii waa wax aad yaab u leh oo aan runtii isleeyahay waa wax dadka badankiisu dee Soomaali iyo ajnabiba uu ka qaylinayo. Ma garanayo sida laga yaabo dadka dee go'aamadaa samaynaya, maamulka meesha ka taliya, ciidamada amraya, inay leeyihiin malaha dadku saasuu nagu jeclaan doona oo nagu soo raaci doona haddaan baabi'ino ama aan saa u galno. Dadku waxay joogaan: "War dhulkayaga annagaa iska leh." Beeluhu dhul bay kala leeyihiin, ay kala degaan, deris bay ahaayeen, waa isdhaleen, waa isku dhex jireen, maxaan ku idhahdaa, waa wada daaqaan, waa wada cabayeen, laakiin dee seerayaal bay kala leeyihiin oo dhulkoodu waa u kala cadiyo, way kala yaqaanaan oo tuula tuula u kala yaqaanaan. War nabad aan ku wada noolaano, haddaan doonno aan ka wada hadalne, qoriga iyo madaafiicda iga dulqaada oo aan ka wada hadalno wixii jira. Iyo maya, ma yeelayne, waxa waye waa ku baabi'inayna, waa ku garaacaynaa. Yacni runtii warka nuxurkiisu inahaasuu joogaa. Waxa yaab leh oo runtii u baahan in la dul istaago, beesha dhexe ee hadda ummaddaa sidaa u gelaysay laynaysaa, iyada ayaa waxay ka gadooday dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa inay cadaalad darre ka tirsanayeen, oo dowlad legitimate ah oo jirtay oo adduunka o dhan ictiraafsan yahay ahayd, ee intay Etoobiya tageen oo lasoo dagaalameen yay meeragt waxay yidhahdeen: "Cadaalad darre awgeed waan ka go'aynaa Soomaaliya inteeda kale, waxba ku darsan mayno." Sidee bay dadkaas ugu fikiri karaan inay hadda qolo kale ku yidhaahaan: "Annaga nagama go'i kartaan ama waa inaad nala go'daan oo haddii kaleeto waa idin laynaynaa"? War caqligu waxaa loo baahan yahay inuu waxaan ka shaqeeyo oo hawshaas eego. Waxaan kaga baxayaa, inta kale oo usoo noqon doonaa iyo xuluusha, sidii maaragtay la sheegay, Ingiriisku waagii Yurub ay wax qaybsatayee Somaliland dhulka la yidhaaho la siiyey, intuu yimid ma odhan xuduuddaydan soo xidhayaayo anaa iska laho, Yurub baa isoo siisay waxan. Beelihii meesha deganaa buu la kulmay oo mid mid isku dayay inuu maaragtay oo la shaqaysto. Qaar waa diideen, qaar waa yeeleen. Sidii ay ahaan lahaydba waxa weeye saasuu u dhaqmay. Laakiin waxaasoo dhan, Italian Somaliland borderskii ay lahayd iyo British Somaliland, waxay kusoo dhammaadeen markii xorriyad la qaatay ee 1960kii dowlad Soomaaliyeed ay soo baxday. Xuduudihii Ingiriis iyo Talyaani iyo waa baxeen. Cid ku doodi karta maanta xuduuddii Talyaanigan sugaynaa iyo tii Ingiriiskan sugaynaa ma jirto. Dowladda Somali Republic ayaa samaysantay. Colonial borderskii horena halkaasay ku baabi'een. Colonial borderska hadda Afrika iyo adduunka uu ilaalinayaa waa midda Somali Republic ay leedahay, ee ma aha kuwii Talyaaniga iyo kuwii Ingiriiska. Marka dowlad adduunka cid ictiraafsani ayan jirin, maamul cid ictiraafsani uusan jirin, inuu yidhaaho anaa khasbaya dadka oo laynaya inay xuduuddii maaragtay laga soo tegay ii raacaan, waa dhibaato inteeda la eg. Laakiin ummaddaa in la yidhaaho waa laydin laynayaa oo, maxaan ku idhaahdaa, haddaad mudaaharaadana waa laydin tooganayaa, haddaad ka qaylisaanna madaafiic baan idinla dhacaynaa, mushkiladda taagana nuxurkeedu waa intaas. Dee dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo, maxaan ku idhahdaa, waxgaradka iyo eliteska Soomaalidu intaba mas'uuliyad baa ka saaran. Mana garanayo runtii waxa ku dhacay in badan oo dadkaa ka mid ah. Ninka la yidhaaho Professor Xasan Sheekh Cali iyo Dr. Cabdifataax Ismaaciil of Manchester University ayaan maqlay iyo dad kaloo tiro yar oo runtii uga hadlaya sidii maaragtay Ridwan uu sheegay cadaaladda iyo xaqsoorka lahayd. Laakiin dadka intiisa badani ama waa ka aamusan yahay ama kaba sii daranoo waxa weeye dad baaba isku dayay inay waxaas difaacaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay mushkiladaas naga soo afjaro, dadkana caqligiisu uu shaqeeyo oo waxa weeye mar un bay joogsanaysaa intaan masaakiin kale ku dhammaanin in la joojiyo. Waa mahadsan tahay.
Cabdikariin, aad u mahadsan tahay. Dadweynahan jeclahay doodan inay qayb weyn ka qaataan oo dad badan baa gacanta u taagan. Farsamayaqaanka waxaan jeclahay inaan uu dadka kor soo saaro, laakiin waxaan rabaa dooda inaan albaab yeelo.
Catoosh, ma maqlaysaa?
Halo, mi maqashaan? Halo, waa la maqlayaan jeclahay.
Halo, ha.
Ridwaan, waa maqashaa soo maha?
In badan badan oo intii dambe oo dhan ma maqlayn dooda, runtii waan ka xumahay, laakiin hadda waan ku maqlayaa, laakiin intii dambe ma maqlayn. I'm sorry.
Ha, okay. So, qodob uu Cabdikariin sheegaan raba inaan su'aal kaa weydiiyo intaanan dhegaystayaasha mikrofoonada u furin oon kor soo saar.
Cabdirasaaq Catoosh, man maqlaysaa?
Ha, waan ku maqalnaa. Ha, Cabdikariin, waan ku maqlaa.
Haya. Soo da.
Ridwaan, qodob Cabdikariin uu sheego waxay ahayd, uu yidhi waxyaabihii horey lagu heshiiyey, shirkii Burcaad soo qaaday, shirkii Booramaad soo qaaday, Somali Republic intaysan samaysanin baaba soo qaaday oo 60kii wixii ka horreeyey iyo wixii lasu ahaa. Cabdikariin qodobada uu soo qaaday waxaa ka mid ah oo raba inaan wax kaa weydiiyo.
Cabdirasaaq baa maqane.
Maya, ani waa ku jiraa, waa la i maqlaya umalaya.
Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa, wad.
Ha.
Haya.
Shirkii golaha dhaqanka ee Laascaanood iyo qodobadii ka soo baxay oo markii lagu dhawaaqay kadibna uu dagaalka bilowday.
Su-aashii jawaabteedii, Ridwan, waan dhamaystay ee waxaanan garanaynin de Inaan
Maya. Maya, hadda waxay weydiinaya su-aal, waxay weydiinayaa Catoosha, dee dhegeys ha aan ka jawaabayso. Isagaa
Ha, anigu ma maqlayaba Catoosh, actually Catoosh baanan maqlayn.
May, isagaa kula hadlay, isagaa hadlay, su-aal buu weydiinaya.
Ha.
Haya.
Marka go'aanadaas, Ridwaanow, maadaama taariikhdaadii aad ku dartay laba qodob oo muhiim ah oo shirkii Burco ee Somaliland lagu aasaasay iyo shirkii Borome kale ee asna Somaliland lagu sii adkeynayay gooni isutaageeda iyo inay beelihii halkaas maamul kusoo wada sameyn, waxaa jiray go'aan isimada dhaqanka oo markii ugu horreyso tiradaas ay u wada dhan yihiin oo 14kii ah oo Laascaanood ka soo baxay. Taas tixgelinteeda miyaysan lahayn go'aanadaasi, Ridwaanow?
Catoosha, waad mahadsan tahay. Doorta annaga waxaan ka hadlaynaa waa waqaaci iyo axdaas dhacaysa weeye. Waxaan meeshan ka hadlaynaa, qofku ma ogtahay, qofna waa fikirka shaksiga uu qof qabo, qofna waa xaqiiqada waxyaabaha on the ground ka dhacaya. Shirarkaasi inay beelaha Somaliland intoodii ugu cuslayd ee ugu muhiimsanayd, odayaashoodii dhaqanka, salaadiintoodii, siyaasiyiintoodii ay ka qayb galeen, arrin aan la dafiri karin weeye. Burcay kaga qayb galeen, Boramay kaga qayb galeen. Hadda qadiyaddani 30 sanay jirtay. Haddiiba sida hadda adigu aad u sheegaysa ay tahay oo qadiyad hadda, ma og tahay, go'aana lagu qaatay oo cusub sida dadka qaarkood u dhigayaan, dee waxa weeyaan 30kii sane dagaal noocan oo kale kama dhicin Laascaanood oo runtii noocan oo kale ah. Dadkani nabad bay ku wada noolaayeen, deganaanshay ku wada noolaayeen. System baa muxuu ahaa mar walba dee goldoloolada iyo muxuu ahaa tabashada iyo waxaasoo dhan xaqaa'iq bay ahaayeen. Midda labaad, hadda anugu intaynu ognahay, dhammaanteena inu ognahay, mar walba waxaa soo yeedhayay baaqa systemka ee hadda ka jira dowladda Somaliland ama maamulka. Dee ma aha reer Laascaanood oo keliya waxa ka cawday. Waxaa ka cawday beesha dhexe ayaa qaarkood ay tabashooyin muujiyeen. Laakiin qadiyadda meesha talla waxa weeye, hadda odayada dhaqanka iyo garaadadu markay imanayeen, waxaynu hubnaa oynu dhammaanteen ka dharagsannahay Somalilandna ciidankeeda inay bannaanka uga soo saartay markii dadku dalbadeen, odayadana markaasi ay iyagu ay maxay tahay ka warqabeen oo imanayeen oo arrintaas u dhacday. Laakiin hadda go'aamada aad sheegayso, iyada oo aan dhawaaqeedu si toosa usoo bixin buu dagaalku bilaabmay. Su-aasha meesha taalla waxa weye, dagaalka yaa bilaabay? Sidee buu ku bilaabmay? Waa argument meesha yaallo wey. Anu waxaan aaminsanahay dagaalka dhiigga daadanaya waxa weeye dad aan labada dhanba laga yaabo inayna dan ugu jirin inay dadkaasi ay dad wada noolaado oo walaalo ah oo ehela ay yihiin. Fidno in noocaasa la shidaya waa suurtagal. Kuma raacsani hadda systemku awooddu isticmaalayo iyo dadkaas sida loo dhibaateeyey, totally waxa weeyaan waan kasoo horjeedaa. Laakiin qadiyadda grassrootka in laga dhigo Arrin muxuu ahaa hadda ku salaysan barnaamijka hadda odayaashu ay ku dhawaaqeen oo keliya, anigu runtii ma qabo. Waa inaynu ka raadinaa xalka, waa inaynu ka raadinaa dadkani waxyaabihii ay ku soo heshiiyeen iyo siday wax u soo dhaceen iyo sidee waxaan uga soo dhex baxday iyo sidee loo soo dhex galay iyo sidee loo nabadayn karaa. Halka inaynu ka aadno ayaa runtii aniga ila qurux badan baan aaminsanahay, si loo helo xal dhaba oo dadkaasi walaalaha ah ay nabadoodii iyo deganaanshahoodii iyo wanaagoodii ay maaragtay ku wada jiri karaan. Waa ka baxa.
Waad mahadsantaa, aad baad u mahadsantaa. Doodii marka waxaan rabnaa inaan dadka siino xalka. Waxaan rabnaa 20-ka daqiiqa ama 10-ka daqiiqa u dambeysa inaan xalka aan si fiican uga wada hadalno.